Sanadkan 2019-ka ayaa waxaa la diiwaangeliyey geerida saddex weriye, Allah u naxariistay Hodan Naaleeye iyo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, iyo Cabdinaasir Cabdulla Gacal oo ku geeriyooday degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna ka dhigan tahay in tacadiyada suxufiyiinta ay gaartay heerkii ugu hooseeyey marka loo eego Soomaaliya sanadkan gudihiisa. Shirkan looga hadlayey badqabka suxufiga Soomaaliyeed waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay bogaadinayso warbaahinta soo kordhaysa, islamarkaana ay ilaalinayso xorriyadda hadalka.
Markaa dowlad ahaan, iyadoo saa siyaasadda iyadu tahay, haddana dhinaca kale waxaan ku dadaalaynaa sidaan meeshana ku qornay inaan mashruucda loo baahan yahay aanu samayno, iyadoo ah shuruuc gacan siinaysa horumarka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, shuruuc dhiirigelinaysa, shuruuc saxafiga dhiirigelinaysa, iyadoo ah baanu samayn doonaa. Had iyo jeerna saasaanu samaynaa oo la wadaagnaa oo ku noqnoqonaa oo lefalle kala duwan ilaa ay dowladdu isku daydaa si sharcigaas u noqdo sharci buuxa oo balance.
Brofesor Cabdiqaadir Maxamuud Dhicisow oo ka socday Jaamacadda Ummadda, Sarreeye Guute Axmed Cali Abuukar oo ka socday Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in tiknoolajiyadda casriga ah ay saameyn ku yeelatay saxaafadda, loona baahan yahay in la sameeyo sharciyo iyo tababaro la siiyo dadka ka shaqeeya saxaafadda.
Kuliyadda saxaafadda waxay ka mid tahay dhowr iyo tobanka kuliyadood ee jaamacadda. Kuliyadda maanta waxay haysaa ilaa iyo saddex fasal, saddex dafcadood ayay ma taqaannaa dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa inay markay soo qalin jabiyaan 2 sano kadib dafcada koowaad inay soo bixi doonaan saxufiyiin aqoon saxaafadeed leh oo dhinaca saxaafadda leh, dhinaca shuruucda saxaafadda leh, intaba badqabka aqoon u leh. Intaas inay soo baxaan ayaan rajaynayna dufcada koowaad 2 sano kadib.
Dembiyadan lagu galo teknolojiyada iyo kombiyuutarada iyo smartphone-ka ma jirin waagaas. Waxaa la rabaa marka in la update gareeyo shuruucda. Wasaaraddu way fiicnaan lahayd marka inay cyber crime soo codsato, hindisa sharciyeedka soo samayso oo ay codsato in golaha wasiirada la geeyo, kadibna la ansixiyo, baarlamaanka loo gudbiyo si aan u helno cyber crime maxaa lagu qaadayaa.
Xeerka ciqaabta waxaa ku jira wax walba oo fildembiyeed ah, sababtoo ah qof haddaad ku caydo, aflagaadayso, haddaad qaranka dhib u geysato, dhammaan dembiga aa ku gashay ayaa lagugu qaadi karaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya saxaafadda. Wariyuhu bini aadan weeye, fildembiyeed waa geli karaa. Marka haddii weli lasoo xiro, marka waxaa weeye qayladaa cirkaa maraysa. Qofkan horta maxaa loo soo xiray in la hubsadaa fiican.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa sheegay in loo baahan yahay in saxaafadda ay ka shaqeyso dib u dhiska iyo horumarinta dalka.
Dadaalkaas waddankeena keliya kama socdo, waxa uu qayb ka yahay dadaal caalami ah oo Qaramada Midoobay ay hogaaminayso oo loogu talagalay adduunyada oo dhan in la abuuro halbeeg la isla yaqaano oo lagu ilaaliyo badqabka saxafiyiinta, kaasoo Qaramada Midoobay muxuu ahaa golaheeda guud uu go'aan ku gaaray in la dejiyo mechanism ama hanaan farsamo oo caalami ah oo ay tahay inuu dal kasta ilaaliyo oo uu ka soo baxo si loo hubiyo in dalkaasi uu yahay dal la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta.
Sharciga saxaafadda ayaa haatan hor yaalla golaha aqalka sare, waxaana Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ay sheegtay in ay ka shaqeynayaan sidii loo dardargelin lahaa dhamaystirkiisa.
Annaga hadeertaan waxaan ka shaqaynaynaa guddigayga, guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare waaye. Waxaa golihii shacabka nooga yimid sharcigii xeerka saxaafadda anagoo nala yaala baarlamaanka haddaa la furay. Waa rajaynaynaa teeramkan inuu uuna soo dhaafo oo aan soo dhammaystirno annagana hadduu Ilaahay idmo, waana ka shaqaynaynaa. Laakiin sharci wax mataraya bulshadan social media dhibay. Social media haddaanan wanaagga loogu faafin ama maaragtay wanaagga loo adeegsanina, dhibkeeday leedahay.
Sharciga saxaafadda waxaa sanadkii 2016-kii saxiixay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee waxaa loo baahday in wax kabedel lagu sameeyo si loo ilaaliyo xorriyadda hadalka, waxaana haatan uu hor yaallaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.